Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Baaji Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu waaweyn warkayagaad ku daawan doontaanna waxaa kamid a: Gudoomiyaha khudbad ka jeediyey shirweynaha ayaa sheegay saameynta isbedelka cimilada Afrika iyo sidii loo soo afjari lahaa cunno yaraanta ay soo wajahayso qaaradda Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqay inay hormuud u noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Warbixin ayaa idinkaga diyaarinay jiritaanka ah in lambar dibadeedu kusoo waco aad ku weyn karto noloshaada. Ciidanka xoogga ayaa fashiliyey qaraxyo lagu aasay wadada xiriirisa magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Turkiga ayaa ku eedeeyay Giriiga inay dhibaateeyeen diyaaradihiisa F-16-ka iyagoo u adeegsaday qalabka difaaca hawada ee S-300 ee ku rakiban jasiiradda Greed. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Gudoomiyaha oo khudbad ka jeediyey shirweynaha ayaa sheegay saameynta isbedelka cimilada Afrika iyo sidii loo soo afjari lahaa cunno yaraanta ay wajahayso qaaradda Afrika. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa adkeeyey in baarlamaanada Afrika ay fuliyaan wixii ay ka ballan qaadeen shacabkooda. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka qayb galay shirweynaha 11aad ee gudoomiyaasha baarlamaanada heer qaran iyo heer gobol oo ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka, ayaa sheegay saameynta isbeddelka cimilada Afrika iyo sidii loo soo afjari lahaa cuniyaraanta ay wajahayso qaaradda Afrika, wuxuuna baarlamaanada caalamka ka codsaday in la sameeyo qorshe iyo iskaashi ku aadan habka loo wajahayo abaarta kusoo noqnoqotay qaaradda Afrika. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan cudurka COVID-19 oo xayiraad iyo dhibaato badan ku haya caalamka. Wuxuu weli ku dambeeyaa qeybo ka mid a Afrika, waxaana xiran qeybo badan oo ganacsi iyo isu socod, waxaana sidaas ee dadka abaarta ugu badan ee ku gaartay qaaradda Afrika, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ahmiyad gaara siinaya iskaashi ballaaran oo laga sameeyo sidii looga hortagi lahaa abaaraha soo noqnoqday, waxa uuna rajeeyey in shirkan wax la taaban kara ka soo baxaan. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay isku imaanshaha madaxda baarlamaanada Afrika. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo shir uga qaybgalaya magaalada Johannesburg ee Koonfur Afrika, ayaa waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyey xaaladda abaareed ee Soomaaliya xilligan ka jirta, wuxuuna ka codsaday dowladaha deeqbixiyaasha iyo dowladaha Afrika in ay ka qayb qaataan sidii dadkiisa loo caawin lahaa, islamarkaana oo arrintaas welwel badan ay ku hayso. Abaarta xilligan ka taagan Soomaaliya ayaa waxa ay madaxda iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabkaba looga baahan yahay inay isgarabsadaan si abaartaas looga samatabaxo. Ergeygaarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowr jeer hore waxa uu walaac ka muujiyey arrinkan, waxauna booqasho ku tagay qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Dowlad goboleedkii ugu horeeyey ee wax ku biiriya miisaaniyadda ama sanduuqa qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya u furtay arrimaha abaaraha ayaa waxa ay dowlad goboleedka Puntland, waxaynu ku deeqday lacag dhan $1 milyan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqay inay hormuud u noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab oo mar walba dagaal lala galo isku diraan qabaa'ilka, dowladuna ay la socoto islamarkaana aan laga aqbali doonin.
Dowlad goboleedyada heshiis baan la nahay. Wax dagaala oo lagu qaadaya ama la iclaamiyey dowladda Soomaaliya iclaamisay ma jirto. Wixii personal ah oo qof fikirkiis ama aragtidiis uu dhiibto isagay u gaar tahay, laakiin dowladda Soomaalidu, madaxweynuhu Koonfur Galbeed waa tegey, waa la ogaa sida lagu soo dhaweeyey iyo waxay ku heshiiyeen. Madaxweynuhu Galmudug waa tegey, Puntland buu hadda ka yimid, dowlad goboleed kalena waa u socda.
Waxaa jirta Koonfur Galbeed hadda gurmadkii ayay dowladda bilaabaysaa deegaamada dardaran in maantay iyo berridii hay-adda maareynta musiibooyinka ay qaado gargaarkii lagu talagalay deegaamadaas. Marka ma jiro dagaal ka dhexeeya dowlad goboleed, laakiin waxaan ognahay in Koonfur Galbeed dhibaatada ugu badan argixisada ay kala kulanto oo dadka dagaalka uu kala dhexeeyo ay argixisada tahay. Calina aan rabno inuu safka hebel baa saas yiri iyo hebel baa saas yiri, waxa Soomaalida lagu kala qaybiye waay, waxa dowladda iyo shacabka la isaga horkeeno waay. Waxaan ka rabnaa in uu safka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo Koonfur Galbeed iyo deegaamada kaleba iyo Galmudug iyo Hirshabeelleba dhibaato xoogan bay ku hayaan iyo Muqdisho, inuu safka soo galo oo qayb ka noqdo oo aragtidiisa ka dhiibto arrintaa. Ku argagixisadu dagaalka iyagaa iclaamiyey wada, ayagaa dadka soo weeraray guryahoodii. Hotel Xayaat maxaa loo soo weeraray? Cadakibir maxaa loo weeraray? Maxaas maxaa loo jejebiyey? Dad shacabaha deganaa oo loo gubay iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka ku dhow dhow. Nimankan dagaalka iyagaa iclaamiyey wada soona gardarooday. Waa qodobtaas. Arrin fiican buu ka hadlay Axmed oo ah ganacsatada lacagta siinaysa. Madaxweynaha waad maqasheen, qorshaha argixisada la dagaalanku hub keliya maaha. Go horta waxaa lagu baaqi doonaa fikirka lagala diriraya culimmadii. Diin qaldan ayaa inyaatara inyaatara u gashay, diintii baa si qaldan ay u fahmay. Ilmo yaryar oo aan shiikh lahayn oo cajalado loo soo duubay diin looga dhigay waaye, iyo dad isqarxinayo loo qurxiyey iyo xuurul cayn loo sawiray. Arrintaas fikirka dhankiisa waa lagala diriraya. Waxaa lagala diriri doonaa dhanka dhaqaalaha, waa lagala diriraya oo ganacsato suurtagal maaha ganacsatadu inay qeyb ka noqdaan dilka dadkooda, haddana tukado masaajidkaaga horeeya, gar weyn deysto, surweelka gaabsado, haddana lacagtii dadka lagu qarxinayo lagu baabiinayana uu siinayo qof argagixisa. Salaadaasi soonkaasi see loo aqbalaya? Suurtagalba maahanbe inaad adigu maalgelisid argagixisadii, haddana aad masaajidka tiraa Ilaahay baan ka cabsanaya, qofna ma dilo, qofna ma dhaawaco, oo Hotel Xayaat laga yaabo ganacsato ka mida kuwa Muqdisho jooga inay lacagtooda bixiyeen. Dhanka kale u dambeeya, markii fikirka lagala diriro oo la qanciyo wixii fikir inaysan diin ahayn looga yeero dadkii, markii dhaqaalihii laga jaro, dhanka kalena inay barbar socoto in dee si toos oo military iyo ciidana oo bulshadu qeyb ay ka tahay in lagala.
Warbixin ayaa idinkaga diyaarinay jiritaanka in lambar uu kusoo waco aad ku weyn karto noloshaada. Arrintan ayaa hadalheyn badan ku dhalisay bulshada dhexdeeda, siiba bulshada ku dhaqan gobolada dalka. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya warbixintan.
Waa isoo gaaray, anaga isoo wacay, laakiin kumaan qaban.
Badanaa dhahay nambar soo wac, ma aragtay dil qabto waa la dhimanaa, nugul yara dhigaha furmaay.
Waana wax laga cabsado xaqiiqatan. Arrintaasi waa arrin kulley waxaan u malaynayaa.
Soomaaliweyn waxaa ka codsanayaa in ay iska ilaaliyaan lambarka bilaaba 00.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada la isla dhex marayay hadalhayn badanna ay ka dhalatay lambar dibadda ah oo haddii qofku uu soo waco oo uu ka qabto ay halis naftiisu gelayso. Baraha bulshada waa hubaal inaad ku aragtay ama qof ka mid a qoyskiinna inuu ku soo wacay oo uu kaaga digay qabashada lambar dheer oo dibadda ah haddii uu ku soo waco. Haddaba maxaa ka jira arrinkan xaqiiq ahaanshihiisa? Ma runbaa mase waa been la faafiyey? Rays TV ayaa u kuur gashay warbixintan, ayaadna ku ogaan doontaan. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo aan aragtiyadooda weydiinay ayaana waxay inooga warbixiyeen barnaamijkan iyo sida uu ku soo gaaray.
Haa, niyo waa isoo gaaray barnaamijkaasi. Wax badan dadka ayagoo ka sheekaynayan waan arkay, waana wax laga cabsado xaqiiqatan. Arrintaasi waa arrin kulley waxaan u malaynayaa hadday been ahaan lahayd sidaan uma faafi lahayn warkaasi. Dadka qaarna waxay leeyihiin badigooda waa been, inta kalena waxay leeyihiin waa run. Laakiin ilaa iyo haddeertan anigu ma arkin qof wax ku noqday, laakiin wax la ii soo sheegsheegay waa jiraan. Haa, waan aaminay, waan aaminay xaqiiqatan. Waxaan u sababaynayaa maadaama hadda ka horna mar sidaas oo kale la yidhi macnaha barnaamijkaas waa soo baxay markii ugu horraysay ma ahan haddeertaan, sannado ka horna sidaas oo kale mar la sheegay. Marka barnaamijku wax waa ka jiraan, laakiin waxaan u malaynayaa meesha halistiisa meesha ma gaarsin, laakiin jiritaan waa jiraa. Laakiin waxaan u malaynayaa mashruuc dadka lacag loogu cunaayo, sababtoo ah dad badan baa intay lacag ku shubteen dib u wacay.
Haa, waa arka, waa soo gaaray.
Waxay u soo gaaray dad badanaa WhatsAppkii igu soo share garaynaya arke. May, ma aaminin wax laiska sameeyey inuu yahaa u malaynaya, sidaas ila tahay inuu wax jira ahayn ku qiyaasaya. Waxaa sababeeyey dad yacni waxaa suuqa iska soo geliyey inay jiraan oo wax ka jira aasan lahayn. Wax jira lama u arkiba hadda aniga waana arkay dad badan oo isoo diraayo.
Waa i soo gaaray, anaga i soo wacay, laakiin kumaan qaban. Wallaahi 28 Isniinta hadda soo dhaafin ayaa soo wacay. Marka waa kadibna waa iska dhaafay anaga. Taas dad familka ii sheegay, waa lii sheegay, taas waa lii soo gaarsiiyey. Wallaahi ma aaminsin waxaas, waayo Ilaahay waxa dilo, Ilaahay waxa noolay, soo maahan? Marka waa ma aaminsin, been waa saan aaminsana, waa inuu been aaminsana anaga.
Haa, warkaas waa maqle. Dadka dad badanaa arka, waa liisoo wac dhahaayo, balse dadka dhan warka duwada gaaro waxaa ka jiro saa u malaynaayo. Aniga dad badanaa dhahay nambara soo wac, ma aragtay, dil qabto waa la dhimanaa, nugul yara dhagaha ku furmaayo. Waxaasaa ma maqlaaday, waa rumaystaa. Dadka dhan waxay sheegayan leen wax lee ka jiro.
Magacayga waa Iqra Cabdiruur Macalin. Ayaantan warka la sheegayo inay magaalada soo galeen arrin xun oo lambaro la soo wacayo oo 00 ka bilaabato oo dad badan aqawado ku heeyo. Waxaan idin sheegayaa dadkaas inay qabanin lambarka 00. Anu waan aaminsanahay, asxaabteyda iyo dad badan, dad aan ogahay, dad aan oo saaxiibo lanahay ayaa soo waceen. Dad badan waan ku arkay. Waxaas waa inaan iska difaacaa lambarka ka bilaab 00. Waa aaminsan aad iyo aad. Soomaaliweyn waxaan ka codsanayaa in ay iska ilaaliyaan lambarka bilaaba 00.
Barnaamijyo ayaantan socda waxaa jiro oo dadka soo wada gaarayo, taleefano la soo wacayo, dibadaha laga soo wacayo, sidii aan dhehe waddankan Germany oo kale nambaro laga soo wacayo 00 ka bilaabayo. Waana soo gaareen, waana aragnay. Dadka badanaana waa say u fasirayaan iyo sidaan u aragnana waa laba kala duwan. Niyo barnaamijkaas sida waa loo sheegay, laakiin wax ka jiraa ma leh. Dad tuuga ah oo taleefanada ku qaraabayo waaye, inay akoomada iyo dadkay ka jabsadaan rabo. Marka shacabkuna si kale ay u tarjunteen oo leeyihiin dhagaha dhiig laga keena iyo fiintay waxyaaba la isku daadaaye. Waxaas wax ka jiray bulshada sida loogu sheegay wax ka jiraa ma leh.
Ustaad Najiib Cali Cosoble oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiiyey xaqiiq ahaanshiyaha arrinkan bulshada Soomaaliyeed ku abuuray walaaca faraha badan. Ustaad, marka hore ku soo dhawow Rays TV. Marka hore waxaa noo warbixisaa arrintan walaaca badan ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee aadka laiskula dhex maraayo, in qof telefoon laga soo waco khatar noocaas ah oo qofkii in qaybo ka mid ah jirkiisa oo kale uu ku waayo suurtagal ma tahay?
Maasha Allah, Faysal saaxiibkeyga waan ku mahad celinaya, adiga Rays TV. Ma aha markii ugu horreysay shacabka Rays TV iga arkaan barnaamijyo badan oo dooda in kala qayb galay. Taan hadda u soo noqdo, mobela lagu dhimanaa ah. Hadda something waxaa jira lahay rumors spread easy way wax lahaa jiro. Yacni hadda ani mobilkii waa kanaa, someone isoo wuxuu wuu dhacaya kasoo qaad intuu isoo waco ah qabta aa ku dhimana. Teknolojiyada ama horumarka teknolojiga laga sameeyey still meesha ma uusan gaarin. Marka rumorska ama kutarakuteynta ayaa meel fog Muqdisho, yacni wixii la sheegay meel fogay iska gaaraan. Soomaalida waxay dhahdaa dhagax mino meel dhow ku dhacaa, dhawaqna meel fog. Marka dhawaqii iyo hadalkii iyo bulshadii spread gareysay oo aad u faafisay ayaa taas keentay. Dadkeena Soomaaliyeedna waa taqaanaa, wax aan la hubin haddii la rabo wax beena oo faaga ama aanan realistic ahayn in la faafiyo, qof Soomaaliya u dhiib, market fiican u yeelayaa. Marka waan arkay, laakiin wax realistic ah ma aha, xaqiiqa loo hayo. Dunidana ma aysan gaarin oo wadan wadan kala weerarayo aad dadkiisa wuxuu ku dhameelaha mobeelada inuu ka waca keliya. Yacni hadda Ukraine iyo Ruushka dagaala ka socdo, dagaalkas ka socdo nuclear iyo balaayo ma la isku adeegsan lahayne, lambaro technolojiya inta laiska soo wacaa la leelahaa. Dadka madax badan xitaa mobile maysan qaadan lahayn. Dadkii maanta educated ah, wax bartay, oo la rabo in dunida laga baabi'iyo ama dadka isdagaashan automatically mobeelada ay isku weerarayaan. Waxaan ognahay teknolojiyadda meesha ay ka imaatay. Soomaaliya xaggeeda markaa dib ugu laabto, waxaan soo marnay xilli taar la isticmaalayo oo tusaalahaan Faysal camal ah wuxuu joogaa gobol, aabihiisoo maqanaa u baahanaya gobol kala jiro. Faysal kaarka la soo wacaa, odaygii saacado badan oo wacaa, wuu rafaada, mar hal mar jaanis u helaa, wiilkayga Faysal sidaas sidaas uu tilmaamaa dadka. Kadib magaaladii lagaa raadinaa. Qof waxaa jiri jiray taarka inuu qofkii la soo baada u keeno, dadkana subaxii meesha taarka agtiisa imaan jireen. Maanta yaa la soo wacay, yaa loo baahanya something. Teknolojiyada meeshaas ka imaatay. Maantana waxay maraysaa in Soomaaliya inaa qof walaalka oo dalka ka maqan communicationka soo u fiicnaaday dartiis teknolojiyadda ka qayb qaadatay. Walaashaada Maraykanka joogto ama Jarmalka joogto ama Sweden joogto, caalamkan the world meel walba ay ka joogto, si fudud inaad isku aragtaa muuqaalkaaga, inaa cayishay, inaa caatooday, wax inaa caddaatay, wax iska kaa bedelay, meeshaasaa la maraa. Laakiin lama gaarin mobela technology ahaan la isku dili karaa.
Oo wicitaan ah. Dadka qaar waxay dhihi doonaan mobile loo isku dili karaa oo qarax iyo balaayo oo lagu rakibi karaa. Ama taa ma ka hadlayno inaga, laakiin waxaan ka hadlaynaa in lambarkaaga la soo waco ee aa qabato, gacantaada ku weyso, ishaada ku weyso, sankaada ku weyso ama xibin jirkaada ka mid ah ka weyso. Weli lama gaarin. Sida adina ogsoon tahay, xilligaa maybe da'dan hadda ah iyo najiibkan inaan ahayna macquula, laakiin 2011-kii ah hadda ka hor barnaamij noocaana magaalada soo galay. Wax xaqiiqaha realistic ahaana waa loo waayay oo war beena bulshada lagu cabsi gelinayo, bulshadii yani baqdin loogu abuurayo. Ani marka fikir ahaan waxaa aaminsanaya la cabsanin qofka bini'aadanka. Midda kale, anaga diin iyo dhaqanaa leenahay. Ilaahay waxa uu kuu qoro ma gafaysid. Saacaddaa dhimanayso, meeshaa ku dhimanayso, qaabkaa u dhimanayso, Allahi side ee kaa ima, Allahi dhankiisa ka imaanayaan. Marka ma aha mobile laga soo wacay baqdin ay gelaysa inaa aaminto ma ahan. Waa aqoon yari, waayo aragnimadaada oo aad u yaray taasaa caddaynaysa. Laakiin qof akademiya aqoon leh, waayo arag haddaad tahay, taa ma aaminaysid. Laakiin dadka oo aan wax baranin, dadka aa fikradooda iyo maskaxdooda meel fogaareynin, dadka aa civilizedka ahayn, civilizationka dadka wax ka fahansaneen, kuwa ayaa lagu qaldayaa. Marka bulshadeeda Soomaaliyeed yaana nin qaldin. Ani macalin technology iyo waxaas bartay aad ugu takhasusay ma ihi, laakiin qof Soomaalida aqoon-yahana wax barto, dhowlbaaja masterna hadda dhammaynaya ahay. Marka wixii aragtiya oo systemkaas ku saabsan xaqiiqdiisa ma jiro, xaqiiqna malahana dhaha, waana inii beeninaya. Waa wax hubo oo aad dhihi karto ina Cali Cosab laa dhahay.
Faysal Cabdi Faarax, Rays TV, Muqdisho.
Ciidanka xoogga ayaa fashiliyey qaraxyo lagu aasay wadada xiriirisa Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha horkacisa howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday in miinooyinka ay qarxiyeen iyagoo geysan wax khasaare ah, sidoo kale ay sii wadi doonaan howlgalka haatan socda. Ana Soomane ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo ay maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka sameeyeen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan oo si gaara looga sameeyey wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ayaa waxaa lagu fashiliyey weeraro qaraxyo lala damacsanaa ama ay damacsanaayeen kooxda Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa inta howlgalku socday ku guuleystay inay qarxiyaan miinooyin dhowr ah oo ay Al-Shabaab u geysteen ama ay ku aaseen wadadaas si ay ula beegsadaan ciidamada hubinta ah ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha horkacaya howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in miinooyinka ay qarxiyeen iyagoo ay geysan wax khasaara ina sii wadayaan howlgalka haatan ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in ujeedka kooxda Al-Shabaab uu ahaa siday dhibaateyn lahaayeen dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi, islamarkaana ay xilligan godoon u gelin lahaayeen dadka shacabka ee halkaasi ku sugan. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan howlgalka ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa ah mid haatan degan, balse ciidamada xoogga dalka ayaa weli dhaqdhaqaaqyo militari waxay ka wadaan inta udhexeysa degmooyinka Matabaan iyo weliba Beledweyne oo ka wada tirsan Hiiraan. Maalmihii dambe ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Hirshabelle iyo kuwa Macawisleeya oo garab ay ka helayaan waxay kooxda Al-Shabaab kula dagaalamayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyagoo deegaano badanba ka saaray halkaasi. Waxaana booqasho halkaasi ku daray saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka lugta, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo wasiiro xukuumadda xilligan Xamse Cabdi Barre oo hogaamiya.
Turkiga ayaa ku eedeeyay Gariiga inay dhibaateeyeen diyaaradihiisa F-16-ka iyagoo u adeegsaday qalabka difaaca hawada ee 300 ee ku rakiban jasiiradda Greed, balse Gariiga ayaa beeniyey eedeymahaasi, wuxuuna Turkiga ku eedeeyey in diyaaradaha dagaalka uu soo diray hawada Gariiga in aan lasoo wargelin, balse iyaguna ay kusoo xadgudbeen hawadooda. Faysal Cabdifaarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Dalalka Turkiga iyo Griiga oo xiriirkooda uu sii xumaaday tan iyo horaantii sanadkan 2022 ayay hadda xiisad horle kasoo cusboonaatay, kadib markii usbuucii lasoo dhaafay lasoo tabiyey dhacdooyin ay ku lug lahaayeen diyaaradaha dagaalka ee labada wadan. Marinka hawada ee aagga dhinaca bari ka xiga badda Mediterraneanka ayay isaga hor imaadeen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga uu leeyahay iyo qalabka difaaca hawada ee Griiga. Turkiga ayaa ku eedeeyey Griiga inay dhibaateeyeen diyaaradihiisa F-16 iyagoo u adeegsaday qalabka difaaca hawada ee S-300 ee ku rakibnaa jasiiradda Crete, balse Griiga ayaa beeniyey eedeymahaasi uu Turkiga usoo jeediyey, waxaana uu Turkiga laftirkiisa ku eedeeyey in diyaaradaha dagaalka uu usoo diray hawada Griiga iyadoo aan lasoo wargelin, sidaa awgeedna hawada ay kusoo xadgudbeen. Waxaa laga cabsi qabaa in doorashooyinka kusoo socda Turkiga iyo Griiga iyo xasilooni darrada siyaasadeed oo gudaha ah ay sii xoojiyaan xiisada xooggan ee udhexeysa labada wadan. Bartamihii sanadkii 2020 xiriirka Turkiga iyo Griiga ayaa meel xun gaaray kadib markii ay samaysantay xiisada bariga badda Mediterraneanka, halkaas oo lahaanshiyaha jasiiradda ku yaala aagaasi ay labada wadan ee dariska ahi ku murmeen.
Xilligan waxaa xiisada qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo military, balse xaaladda ayaa soo fiicnaatay bilowgii sanadka 2021 kadib markii arrinta ay soo kala dhex galeen Jarmalka iyo NATO. Booqashooyin ay isweydaarsadeen wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Gariiga iyo kulan uu ra-iisul wasaaraha Gariigu uu magaalada Istanbul kula yeeshay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan 13-kii bishii Maaja ee sanadkan 2022 ayaa rajo fiican usii yeelay xiisadu inay degto. Hase yeeshee xaaladdu faraha ayay ka baxday kadib markii ra-iisul wasaare Mitsotakis oo ah ra-iisul wasaaraha Gariiga uu bishii May booqday dalka Mareykanka, islamarkaana uu golaha wakiilada Koongareeska ka codsaday inaysan ogolaanin in Mareykanku uu ka iibiyo Turkiga 40 diyaaradood ee nooca dagaalka F-16-ka loo yaqaano. Xukuumadda Ankara ayaa si aada uga carootay hadalka ra-iisul wasaaraha Gariiga, waxaana markaasi dib usoo cusboonaatay xiisada u dhexaysa labada wadan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xilligaasi falcelin ku muujiyay hadalka uu adeegsaday erayo micnahoodu uu ahaa "Mar dambe Mitsotakis oo ah ra-iisul wasaaraha Gariiga la igama maqli doono", waxaana uu sheegay in uu baajiyey kulan heer sare ahaa oo uu la yeelan rabay Gariiga sanadkan 2022-ka gudihiisa.
Dowladda Soomaaliya ayaa Talyaaniga kala hadashay sidii lagu gurman lahaa dadka ay saameysay abaarta ka jirta dalka. Sidoo kale Soomaaliya ayaa la daala dhacaysa abaar daran oo saameyn ku yeeshay dalka iyo dunyada, waxaana jira dad badan oo saameysay abaarta, sidoo kalena uu geeriyooday. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ergeyga gaarka ee arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kulan foolka foola la qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga oo fadhiya Soomaaliya, Ambassador Miniom, madaxa arrimaha bini'aadinimada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga iyo madaxa agaasinka Afrika. Ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrimaha bini'aadinimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo qayb ka ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka codsaday dowladda Talyaaniga siday kaalin muuqata ugu qayb qaadan lahayd sidii dadkan loo samata bixi lahaa, maadaama dadkan abaarta ay saameynta ku yeelatay. Ugu horeyn waxay ka wada hadleen shirduceedyo heer sare oo dowladda Talyaaniga ay qabanayso, kaas oo lagu wado inuu ka dhaco dalka New York. Shirkaas oo golaha guud ee Qaramada Midoobey ay kasoo qayb galayaan ayaa waxaa lagu wadaa dowladda federaalka Soomaaliya in halkaas ay ka jeediso khudbad ku aadan dhibaatooyinka xilligan dadka Afrika ku nool, gaar ahaan Soomaaliya, ee abaarta saameynta ay ku yeelatay. Intaas kadib ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo madaxda dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii iskaashi looga yeelan lahaa gurmadka ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa ugu mahad celiyey dowladda Talyaaniga siday u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Ergeyga ayaa sidoo kale ka codsaday in si dhaqso leh dib ay ugu bilaabaan taakuleynta ay sii jireen cisbitaalada Martini, Banaadir iyo isbitaalka Jowhar, Xudur iyo isbitaallo kale oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Ergeyga ayaa waxaa ugu dambeyn safaaradda dalka Talyaaniga iyo madaxda Talyaaniga ka socotay ka codsaday in loo baahan yahay in gurmad degdeg lala soo gaaro dadka ee abaarta ee saameynta ku yeelatay.
Iska hor imaad geyste khasaare kala duwan ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta la xaqiijiyay afar qof ayaa ku geeriyootay kadib saake aroortii dagaal ka dhacay garoonka diyaaradaha Laascaanood. Faysal Cabdifaarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxa ay kusoo waramayaan in garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ay israsaasiin ku dhex martay maleeshiyaad hubaysan. Labada maleeshiyo ee israsaasiyey ayaa ilaalo u ahaa dadka ganacsada qaadka, waxaana la isku khilaafay diyaarad qaadka mirowga saaka ka keentay dalka Kenya, taasi oo kasoo degatay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Iska horimaadka maleeshiyadan ayaa waxa ay waxyeelo kala duwani kasoo gaartay qaar ka mid a dadkii ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Ugu yaraan afar qofood ayaa ku dhaawacmay, mana jirto ilaa iyo hadda wax dhimashaa oo lasoo wariyey oo ka dhalatay israsaaseynta dhex martay laba maleeshiyo hubaysan, islamarkaana ilaalo u ahaa dad qaadlayaal ah, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaala. Weli laamaha ammaanka ee magaalada Laascaanood iyo maamulka Somalilandba kama aysan hadlin israsaaseynta garoonka Laascaanood maanta ku dhex martay maleeshiyaadka hubaysan.
Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa uga digay inay u safraan dalka Kenya oo wajahi karta weeraro ay ka geystaan kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama qaaradda Afrika. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii kooxda Al-Shabaab ay ku hanjabeen inay weeraro ka geysanayaan dalka Kenya. Mar kale Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Safaaradda Maraykanka ee dalka Kenya ayaa soo saartay digniin amni ah oo ay u dirayso muwaadiniinteeda inaysan u safrin magaalooyinka Kisumu oo ku taala galbeedka dalka Kenya. Digniintan ayaa imaanayso xilli maxkamadda sare ee Kenya ay weli dhegaysanayso dacwadda doorashadii ka dhacday Kenya, taas oo mucaaradka weyn ee dalkaas Raila Odinga uu diiday in William Ruto uu madaxweynenimada ku guuleystay. Doorashada Kenya kadib ayaa wadanka waxa uu galay qalqal amni dari, dhac iyo mararka qaar in dukaamada la balilqeysto, waxaana saraakiisha ciidanka ee dalkaas ay sheegeen in amniga ay xaqiijinayaan, islamarkaana ay dadaal badan ee wadaan. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa xilligan waxa ay dareemayaan cabsi, maadaama xilliyada habeenkii Kenya ay ka dhacaan raaf ku aadan in dadka lasoo qabto. Safaaradda Maraykanka ee dalka Kenya ayaa waxa ay soo saartay digniintan ku aadan, waxayna muwaadiniinteeda ugu digtay inay tagaan magaalada Kisumu oo galbeedka dalka Kenya ku taalla. Waxay sheegtay inay dhici karaan weeraro argagixiso halkaas oo dadka lagu layn karo. Waxay sidoo kale sheegtay in muwaadiniinta heesta dhalashada dalka Maraykanka ay fuuljignaadaan, maadaama ay matalayaan dalka Maraykanka. Kisumu waa magaalo uu kasoo jeedo mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Kenya, waana Raila Odinga. Mucaaradka weyn ayaa deegaan doorashadiisu ay halkaas ay tahay, halka William Ruto la shaaciyey inuu guuleystay doorashadii madaxtinimo, balse maxkamadda ayaa ilaa iyo hadda aan go'aan gaarin. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa qorsheynaysa in go'aan kama dambeysa ay soo saarto 5-ta bisha Sebtembar, taas oo ku beegan Isniinta soo socota. Waxaana safaaradda Maraykanka ee dalka Kenya ay sheegtay in doorashada natiijadeeda lagu dhawaaqayo loo baahan yahay in muwaadiniinta dalka Maraykanka u dhashay ee safarkooda iyo socsocodkooda ay yareeyaan, maadaama Kenya xilligan ay cagaha la gashay burbur iyo qabsi ku aadan dhanka doorashada. Mucaaradka weyn ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa dhowr jeer hore waxa uu ka biyo diiday doorashadii uu kusoo baxay madaxdii la tartamaysay. Dadka waxay badankood xasuustaan sanadkii 2017-ka markii uu la tartamay madaxweynaha iminka talada ka degaya ee Uhuru Kenyatta, kaas oo sheegay in codadkiisa ugu badnaa loogu shubtay doorashada intii socotay. Guddiga doorashada Kenya ayaa waxa ay ku kala jabeen doorashada natiijadeeda, maadaama afar ka mid ay la safteen mucaaradka weyn Raila Odinga. Balse guddiga doorashooyinka ayaa si cad waxay ugu dhawaaqeen in madaxtinimada dalka Kenya uu ku guuleystay madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, oo haddana noqonaya madaxweynaha cusub ee dalka Kenya.
Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa sheegtay inay heshiis la gaadhay dalka Sri Lanka si loogu samato bixiyo dhibaatada dhaqaale ee ka jirta dalkaasi. Waxaana IMF ay sheegtay inay siin doonto muddo 4 sano ah lacag gaadhaysa 2.9 milyan oo dollar. Ana Soomane ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa sheegtay in heshiiska la gaadhay dalka Sri Lanka si looga samata bixiyo dhibaatada dhaqaale ee dalkaasi ka jira. Waxaana IMF ay sheegtay in dalkaasi ay siin doonto muddo 4 sana lacag gaaraysa ilaa 2.9 milyan oo dollar. Koox ka tirsan hay-adda IMF, hay-adda lacagta adduunka, oo booqasho ku jooga dalka Sri Lanka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in heshiiska hordhaca ay la gaareen dalkaasi uu ku xiran yahay in la helo ansixinta maamul sare ee hay-adda IMF. Sri Lanka ayaa wajahaysa masiibo dhaqaale oo aada u daran, iyadoo dalkaasi ay gabaabsi ka noqdaan shidaalka, daawooyinkii iyo cunooyinkii, kadib markii aada u yaraadeen lacagihii qalaad ay dibadda kaga soo iibsan jireen. Dalkan ayaa hakiyey inuu bixiyo deyn gaaraysa ilaa 7 bilyan oo dollar oo dalal kala duwan iyo hay-ado kala duwan ay leeyihiin. Wadarta guud ee dalkan lagu leeyahay ayaa gaaraysa ilaa 51 bilyan oo dollar, taasi oo 28 bilyan oo kamid ay tahay in dib loo bixiyo sanadka 2028 ama 2028. IMF, hay-adda lacagta adduunka, waxay sheegtay in dhaqaalaha Sri Lanka la filayo inuu hoos u dhaco 8.7%, iyadoo sicir bararkuna kor u dhaafay 60%.
Dowladda Britain ayaa dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya ugu baaqday inay si deg deg ah xabad joojin u sameeyaan si loo joojiyo dagaalka. Dad ka badan 13 milyan oo qofa ku nool deegaanada Tigree, Carafta iyo Amxaarada ayaa ka barakacay dagaalada Itoobiya oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Wasiirka UK u qaabilsan Africa Vicky Ford oo baaqa dowladda UK soo jeedisay waxay sheegtay dowladda dhexe Itoobiya iyo fallaagada TPLF uu dagaalkooda dib u qarxay laga joogo xilligii ay dagaal ka joojin lahaayeen. Dad ka badan 13 milyan oo qof ku nool deegaanada Tigree, Amxaarada iyo Carafta ayaa ku barakacay dagaalada Itoobiya, u baahan gargaar bini'aadanimo. Dib u laabashada dagaalka waqooyiga Itoobiya oo walaac xoogan laga muujiyey, iyada oo laga cabsi qabo inay dad hor leh ee dagaaladu ka barakacaan.
Tan iyo markii uu dagaalka waqooyiga Itoobiya uu dib u qarxay, xoogaga TPLF waxay qabsadeen magaalada Qobo oo ku taalo koonfurta deegaankaasi. Inkasta oo dowladda dhexe Itoobiya ay sheegtay ciidamadeedu inay magaalada Qobo uga baxeen si loo yareeyo khasaaraha soo gaari kara dadka rayidka ah. Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe u kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.